Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta Maamuwaane iyo mar kale howlaha ila garo yaa ila garo, ila garo, maasha Allah, ilagara.com yaa ila garta insha Allah. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, ha baqanina. Dad badanaa dhahaya arrinkeyga tala fara ka baxday iga noqday, maxaa sameeyaa, da-duna ii heelimaysa. Haye, gabdhaha gaaray, Ilaahay idankiisa Allah idiisii siyaadiya da-da dahabka ayaan arrinkan u wadaa. Muddo dheexaa waa iga maqlayseen aan u malaynaa. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. So anagoo dadaalayno oo gabdhaha qaar ay leeyihiin tanasul badanaa sameeyey, baa waxaa laga yaabaa dadaalkii inuuna noqonin weli mid muuqdo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Marka barnaamij ayaan dhowd waxaa aada uga hadlayay ma cuntaa, ma cabtaa, ma isbedeshay weli, ma gadatay, ma bilowday? So dadku way rabaan isbedel, laakiin haddaadan action qaadin oodan tallaabo qaadin, isbedelkii lama gaarayo. Marka xisaabi xil malay tiri Soomaali, in la xisaabtamo waa muhiim. Dadka qaar waxa haysto waa wax u baahan tanasul, daryeel, nafaqo, adeeg gadasho, bilow, barasho, kalsooni, wadwadaa ku jiro wadada loo maraa xoogaa waryaalaa. Soo dhawaada. So gabdho badanaa dhahayaan sidii gabadhii hortiina taale, haddana saan ku taalo sawir ahaan ama picture ahaan, waxbaa iga hortaagan arrinkeyga. So gabdho badanaa jiifo, waxa ay la jiifaanna waa wax u baahan support. Hadda qof maanta hadduu dhaho caajis ma kici karo, lafa xanuunaan dareemaa, bararaa jirkeyga ku jiro, qaboobaan dareemaa, kulayl badanaan dareemaa, nervous aan dareemaa, caraan dareemaa, gocashaan dareemaa, niyad jab dhaqaatiirta jawaabtoodiiaan dareemaa. I mean, dadku iskama jiifaan for no reason. Dadka qaar waxay dareemayaan waayihii isku sawiray, da-dii way socotay, dantina waa faan nooli faray kama qodno, qac qaracan. So da-da dahabka haddaad si u fiirisid oo marka lagaa raba inaadan da-du kugu noqon problem, laakiin danta aad u orodo. So waxaa jira haddaa ordaysid xataa inaa ku orodo la rabo farxad iyo duco. Soo dhawaada, welcome. Waxaan idinka codsanayaa dadka YouTube fartiimaha iiga reebo qoraal inaa iga daysaan. Qoraallo badan oon aqri karinaa jirto oo markaan confuse ku noqdo aan iska tuuro, waayo waxa lasoo qoray waa inay noqdaan wax waadixan. Horta anigu qoraal maba aqbalaba, laakiin haddii la qoro faraan fahmi waayo, iga raali ahaada, Ilaahaan ka magan galaa, waa tuuraa. Waayo xabiibi xaasidaa layidhi xeraday ku wada jiraan, Allaha naga reeba kii aana rabin. Of course kalama socnayne, midabkooda waa hal mida. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye, waa layla soo xiriiri karaa of course. Su-aalaha maalinta Jimcaha u fariisanaa. Waxaan hadda hadalkan u wadaa dadka isla tacaalka waa iga go-an yahay dhahay iyo wixii ay ka cabanayaan. So qofka hadduu xataa ogyahay cillad uu ka cabanayo caadi oo cadcad, ciladii haddaa caajis ku daba socotid, cagajiid ku daba socotid, u malaysid inaad ku qariban tahay amaad ku qalliban tahay, waxba lagama qaban karaa iska dhaadhicisid just because dhakhtaraad diagnose ku siiyey ama kugu caddeeyey cillad. Dhaqaaluhu hadduu ku xanibayo, aqool daraa layidhi abaar guureysa way ka darantay. Aqool darra haddii kaa xanibayso, I mean, aakhirka haddii lala leexleexdoon waxba laga qaban, meel adagay ku dhacee. In wax loo qabto oo loo kaco oo hagarle wax loogu qabto, Ilaahayna talada la saarta la geray, in layskaba daaya la geray oo caadi loo noolaado. Inta u dhexaysaa caro u daran. So cidu kaama reebi karto haddaad nervous minallaahiya qabtid. Dabcan meesha meel dhiiragelin waaye. Waxyaabaha qaarna in lii sheego waa muhiim. Gabdhuhu baari ma wada aha, farxaan ma wada aha, xasil ma wada aha, fikrad fiicanna ma wada haystaan. Soo dhoocilaha yararka waa ogtihiin marka lan korayno qaarkeen.
Dhoocilo aada u dhaga adag waa gabdhaha la dhaho "Heblaayo, qoragaa daba igu qaba laguma karo." Waa gabdhaha in wax loo dira maahan aan weligood wax qabanayn. Haddii loo dirana juxii jah ku qabanaa amaba halleeyo hawsha saan dib dambaba wax loogu dirsan. Waa tii oo weynaato, guri iyo reer yeelatay. Imagine marka taas, gabar xoog furan, wax walba qabanayso, hooyo, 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 waalidoo dhan ciseynaysa, cid haysataba, habar yaraa ku haysan karta, eedaa ku haysan karto, aabba xaaskiisaa ku haysan karta, eedadaas ayeeyaa ku haysan karto, hooyada, cid kastaa iska haysan, walaashaa kaaweynaa ku haysan karto. Waxaa jira gabdho dastuurka ilaaliyo, korkooda ilaashado, quruxdooda, aqligooda, wanaagooda, baarinimada, xooggana sadaqaysto. Xoogga waxa ugu fiican oo la sadaqaysto waa baadawey. So gabdhuhu maqsuud ma wada aha, baari ma wada aha, farxaan ma wada aha, ma wada xoog furno, ma wada dabeecad fiicno. Waa kuwii oo dhibaato kale u timid, hormoonka ka qalqalay, xaas noqotay, ilmo dhali weyda, Ilaahay baa bixiye, kasoo dilmeen, Ilaahay baa oobsadee, xanuunsatay, Allah qadaraye. Waa kuwii howl loo diray oo qarash naftaada geli la yiri, oo aqoon naftaada u raadsan la yiri, oo xaaji la macaamil la yiri. Of course, la macaamilka xaajigana cid jaamacad uga soo baxday maleh, dad dhifooda Ilaahay wax ka garasiiya arrimaha mugiye. Iyo jirkiioo hadda jir saaldeeye ah, chemical lagu shubayaa, xanaaqida stress maryayaa, da iyo danaheedii ahaatayaa, iska xaal adduunyo. Soo gabdhaha qaaree jiifo ee aada u qaraacansan ama aada u yaaban, please dhegeyso dhiirigelintan. Su-aal qaali isweydii: adigu yaa tahay? Yaa tahay? Qabiilka ma wadayaa. Gabadha aad tahay runta u sheeg. Ani xataa ii sheegin hadaa rabtid, adiga runta isku sheeg. Baariyad, farxaanad, reer duco, isku xoog furan, isku gacan furan, isku niyad furan, Ilaahay talada u saaran tahay, waxba kaa hallaabi maaya haddaad tahay. Waxa uun u baahan tahay gacanta lagaa qabto, wixii kuu roon ma cuntaa ma cabtaa lagu dhaho. Dabcan haddii kale inaa fahantid halka aad taallo, siduu maantu yahay. Gabar jirtaa waxay tiri, meelay ka shaqaysaa, way nala fadhidaa hadda barnaamijkan, way nala fadhisaa, YouTubena way nala fadhisaa. Waxay tiri, runta haddaan kuu sheegay, tiri, baree kasta waxaan adduunka ugu jeclaa inaan gaarigayga tago, koob weyn oo cappuccino ah iyo laba xabo box yar, waxaa jira laba laba ah oo donut ah, laba qofoodoo loogu talagalay inay ku qaxweeyaan, keligiyaa qac ka siinaya, tiri. Mararka qaar donutka waa ka wareeganaya, tiri, waxaan isku bedelayaa cheese and onions ana cadkeega, marmar donut iyo different pastry, waxyaabaha adigoo kareyga laga gado ama dukaamada macmacaanka laga gado ama keegii wax. Mararka qaar pizzaan qaadanaya, tiri, cadkeega. Kolley breakaan ku jiraa, tiri, maba u dhaweeya, tiri, wax jirkeyga wax siiyo. Anoo nafa oo meel walba i xanuunayso oo shaqadii Alla ku wadila oo shaqadaba xataa karaahsaday oo hormoonkayga beri la ceegsaday oo xulusta dhabta ii fadhido oo meel kasta ii damqanayso oo caadadii aan ayaan dhan arag unbaan hal mar, waxay tiri, dabiibka fadhiiste. Isbeddelkii aan sameeyey, tiri, waddada loo maraa waryaalaahe, caadadeedii idoo socotaa imaate ay imaate. Qofkaygii shalay la bursanaya maanta rajadeedii waa baraambar. Marka waxaan sameyno waa inaan sheegno. Ka war haddaad wax walbood qaldaysa aad qarido, hadhownaa tiri caadadii ma hayooy, dhalo dhalo ma hayoy, hamad ma hayoy, waayaha ilmo ma dhalinay. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin ubax ya ubixii la waraabiyo ayaa fiixiyo. Okay, geedkii la beero ee la waraabiyaa miro dhala, sax? Soo jirkaaga waa iska geedoo kale. Haddii lagu waraabiyo, niyadda laguu dhiso, caafimaadkaada aa ka shaqaysid, dabcan da-dana aa ku xisaabtantid, waa helay biidnillaah. Marka ma haysataa wax walba oo kuu roon ama biidnillaah kuu howl fududeynaya arrinkaaga? So maxaa howl fududeyn karo? Duco, farxad, waraysi iyo baaris dhakhtar, ku xisaabtan da, of course da-da dahabka haddaa gaarta 30 iyo wixii ka dambeeyo, iyo adoo wax walba dabiici isticmaalo, just simply dabiici, that's it. Haddaad tiraa hawsha ma rabo, in adeer waa lagugu dhagaa ama waa lagugu dhagi karaa, kaa alla magan, laakiin way dhacdaa. Wax walba midigtaada, okay? Adduunka dhanba gacanta midigaa ku haysataa, Ilaahana ku siiyey. Ilaahay cidi kaama xigto, naftaada cidi kaagama dhowo, adduun beenleyna cidi kaama xigto.
Labadaada shilin la isku dabardaaseed adigoo weliba faraxsan, laakiin ha ka roorin waxa aa ku dhiban tahay shaqsiyan: dabeecad xumo, caajis, nervous, diidmo. Adduunka wax ka xun malaali, cudur ka xun ma laha dadka dhagaha adag. Qofku marba hadduu macangag yahay lama nuuxi karo. Milyaneer hadduu yahay xataa waxba lagama dhaadhici karo, because ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda, qof bukow boqolay kuu taliday. Tala waatii Ilaahay. Da-da dahabka haddaa gaartay, gabarey, waxaa u baahan tahay tala fiican. Waa iga talo. Talada koowaad waa duco, talada labaad waa daryeel aad daacad u tahay iyo micnaha aa fahansan tahay. Waayo gabadhu markay gabar weyn tahay waa inay ku faraxsan tahay danteedii ay fahantay, not inay ka naxday, barooratay, meel isku tuurtay, indhaha biyo ka keento. Simple topicgii xale caadi mehin, xasaasiyo ahay, xoogaa yaroo korka goosaha ku jirtay. Dad badan saaka waa soo xaqiijiyeen inay qeybtaas uga baahan yihiin support. Max ma laga qaban karaayo dad badan ay leeyihiin. Jimcahan si fiican iskaga wareysa doonaa. Of course waa su-aal dad badana ay weydiiyo: shaxshaxda ma duntaa? Yes, wax aan laga soo kaban karina ma jirto. Of course dhaqaatiirta qaliin ay kugula cararayaan, laakiin adiga waa inaad mar walba duca iyo dabiici aad ka daba orotaa. Qaliin haddii laga kaaftoomi waayo, Soomaaliya tirahda, lafaan jabnayn lama kabo. So haddii qaliin laga kaaftoomi waayo, qaliin waa la maraa. Okay, sanca sanco dhakhtarka howlihiisa waa loo baahan yahay. Haddii laga kaaftoomana alxamdulilah. Mase laga kaaftoomi karaa? Wixii laga kaaftoomi karo dhan haddaaba idiin sheegaa. Adoo gubatay waa ka kaaftoomi kartaa dhakhtarku maleeyahay. Of course you need in skinkaaga loo helo antibiotic xataa soon u fashfashin meesha. Okay, waxyaabo badan aa muhiima. Laftu hadday jabto oo faashadku xirxir, iyadaa iska kabmaysa haddii lagu yidhaha qaladaa lagaa galay, waa inaa proper x-ray heshaa, kabniin iyo kaas heshaa, xataa in la qalo, bire la geliyaa dhici karto, hadba siduu jabniinka u dhacay. Waxyaabaha qaarkood waa wax ka kaban kartid ama aad koolkoolin kartid. Necessary maaha hadda timaha hadday bidaan oo kale in la beero, de necessary ma aha. Hadday cidi kugu caynaysa, iska celi cidda. Waxaad tidhahdaa, amaanaysii, qadarta Allah igu dhacdee, ha igu dambaabin, ha igu laqwinine. Adiguna gacanta isku qaba. Of course daryeelaa loo helaa, yaan lagu bursanin. Maanta haddaad gaabantao lagugu dhago, lagu yidhaa waad gaaban tahay, dee Ilaaha kuu qadaray. Adiguba waad dheertahay. Haddaan ku dhaha ka war doqon doqonaa u socotaa, waad dheertahay, xoogaa madaxa laisla galaa, sax? Haddaan la kala roonaan roob madoo. So hadduu kaasoo horbaxo qof adigiiba kugu ah cadibaad, afdaboolan dahab lasoo kala bax. Of course maskixiin haddaa dhisan tahay cidu kuma riixi karto. Ilaaha kuu kaalmeeya oo Allah noo kaalmeeya dhammaan. Marka gabdhaha da-da dahabka gaaray, muhiimadda waxay tahay naftaada kasoo qaad ubax. Yes, kala nooc noocaa nahay. Qaarkeen dabeecadaana reebayso, qaarkeen da-diyaastii durugtay, qaarkeen waan yarnahay isma ogin, qaarkeen xanuunaan la daalaan dhaceynaa, qaarkeen howlaha nagu badan, raranaan nahay. Marka meeshan waa lagu nastaa, dhiirigelin wanaagsan. Qolka adeega guud ee dabiibka soo fiiriya intiina memberka ka ah, intiina sida tooska privateka u ah nafaqa sixistane, insha Allah kaarka supportka soo ceshta. Haye, khayr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiyey dhammaan. Waxaa soo socda qol cusub oo loogu talagalay dadka bannaanka ka taagan qolalka hoose oo nafaqada laga saxay. Qolkaas markuu idiin soo gala, aqbala, adeega idiin socon doona insha Allah inta gudaha aad ka geli doontaan. Haye, gacan isku hayn sahlan oo saqiran. Muhiimadda waxay tahay fulexantiisa ma moogaa layiri. Ilaahay baan waxba moogeyne. Gabadhu war waa ku dhan yahay. Qaybta nusqaaman ama wixii dhoodhoojin u baahan, Allaha kuu kaalmeeyee, waa inaa isweydiidaa su-aal qaaliya: ma bilowda isbeddel mase weli ma bilaabin? Waqtigu waa soconaa, adig kuu taagnaamaa. Time is not stuck for you. Waqtiga laba jeer waa soconaa. Midda kale, maxaa kaa hortaagan? Of course wixii calafa waa halkeeda, waa ogolnahay qadarta Alla iyo calafka, laakiin adigiiba haddaa cadibaad isku tahay, ka waran horey u socon? Waayo dad badana ila meereysa ay ka tahay isla tacaalkooda. Hadhowna waxay ku leeyihin sanadaa dhume, labaa dhuntay, saddexaa dhuntay. Isdabar, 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 isku dabar duco, isku dabar daryeel, isku dabar inaa wax isfahansiisid, luuqadaha aad taqaanid ku hadashid, dadaa af Soomaali ka badan yaqaano, maasha Allah, iyo in aad mar walba xalka u taagan tahay.
Waa inoo xanaalada kale iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Masajaan rabaa inaa idinkaga soo jawaabo insha Allah. Soo dhawaada, laakiin cod ahaan ku reeba dhanka YouTube haddii aad igala soo xiriirtaan. Qoraalka iga daa, qoraallo badanaa arkaya iyo dad aanaba isugi karin sida inaan daqiiqad kasta online ahay camal oo masajadooda daliida. Haddaan ku arko inaa waxda daliideeda, farahan kaa qaadaa because arrinkaaga serious ma aha. Okay, sabaraa la rabaa. Emotional problemaa jiro ee gabdhuhu ka cawdeen, waxna hormoonkaa keenay, waxna dhib laguu geystay. Waa waayihii iyo dantii iyo saa wax u rabtay ma saa wax u rabay mase say noqotay waa. Marka insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Just mar walbo niyeysta wax khayr leh, naftaadana kasoo qaad ubax. Gabar walbana gabadha kale la mid ma aha. Dadka qaar faraq 20 sana u dhexaysa da ahaan ee dabiibka fadhiyo. Soo hadday da-da kuu hiilinaysa, alxamdulilah. Haddayna da-da kuu hiilinaynin, haye, soo qaada kaarka da-da dahabka insha Allah. Saan u ogaada intaa tahay nambarkana ii sheeg. Wixii fartiinana waa ii sheegi kartaa oo adiga kuu qaasa. Ha ka xishooni, ani adiga lee waayo Ilaahay. Nambarkaaga intuu jiro sheeg. Da'ba da-da kale ka sarreyso. Adeegyadaa idii bata waad ogtihiin. Adeegaas kuu badanaana Allah kuu barakee. Waa support, waa moral support, waa dadka ay da-da u hiilinaynin. Safka hore imaada insha Allah. Fiidiyoogana haddaa soo share garayso, inta qayboo saaxiib igala tahay waa fahma inay da-da ku ciirsanaysa, dantaaduna ay tahay daruuri insha Allah. Haye, qolkaasna soo fiiriya insha Allah. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Masajo badanaa luuqa idinkaga soo jawaaba intii aan ka gaaro. Fadlan tartiibtaada u dhagayso, micnahana fahma. Ha ka roorin da-da aa jirtid oo dahabka. Xataa dhaqaatiirta hadday kugu bursadeen da awgeeda, adiga hays bursanin. Ilaahayna talada saara, da-dana Allah kuu siyaadiya iyadoo abshira. Aamiin. Salaamu calaykum.